Waa saaka waxaan joognaa Isbitaal Banaadir si aan usoo indhendheyno qaybaha loogu talagalay in lagula tacaalo COVID. Marka uu Isbitaal Martiini oo uu buuxsamo, meeshii labaadoo loo asteeyey waa Isbitaal Banaadir, qayb ka mid ah oo ka go-an isbitaalka, meesha laga soo gelayo, shaqaalo u go-an iyo loo diyaariyey agab u go-an. Waxaa kaloo jiri doonta, Ilaahay kama dhigo, haddii baahida ay kororto, in qayb kale lasii diyaariyo oo Isbitaal Forlanini Lazareti ah. Marka way jirtaa goobo lagula tacaalayo oo ka badan Martiini. Waan iclaamin doonaa markii si official dadka loogu qaybin doono, loo geyn doono. Saaka indhaindhaynteena waxa ahayd dadaaladii ugu dambeeyey oo agaasime Fartuun iyo takhaatiirta isbitaalka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ku juhdigaas ku bixiyeen weyn oo aan aragnay inay diyaar tahay. Dabcan waxyaalaha ugu dambeeya oo yaryaroo dhimanna waa labada beryo soo dhiman soo socota, insha Allah wax lagu soo dhammaystiri doono. Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVIDka soo laba kacleeye aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad, mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto, uu ku dhaqmo, in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo, si lagaaga yacni wargeliyo waxa aad samayn lahayd. In qofka markuu dareemo calaamadaha isla markiiba uu raadsado. Waxyaalaha keenaya cudurka in dadka uu soo rido ama ma aragtay uu meel xun gaarsiiyo waa qofkii oo cudurka qarsada, qofkii oo aanan rug caafimaad tegin. Waxaan waa wax dhaca, qof kasta ku dhaca, ma aha wax qof u gaar ah, waa wax qof kasta ku dhici kara, fididiisa ay aad u sahlan tahay. Ilaahay ha naga yasiro, laakiin ka hortagga wax walba waa ka fiican yahay. Qofka inuu taxadaro, ku dadaalo nadaafadda, afka uu xirto, iska dhowro meelaha ciriiriga ah, loona turo, loona naxariisto, oo si il gaara lagu qabto dadka cudurrada kronikada qaba, dadka waayeel, dadka u nugal cudurrada faafa. Ilaahay ha naga haayo dhibkiisa iyo aafadiisa. Waa cudur halis ah, laakiin dadaalka insha Allahu tacaala Ilaahayna hana garab galo. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo Isbitaal Banaadir, shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeyo dhan, daaraktarka iyo daaraktar ku-xigeenka, shaqada weynay soo qabteen. Ilaahay jasaha idinka siiyo. Waxaan rabaa si kaloo qaas inaan ugu mahad celiyo, Ilaahayna ajar ha ka siiyo, shirkadda Hormuud oo runtii la'aanteed afartan qeybo aysan dhismi lahayn. Ilaahay waxaan ugu baryaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Ummad waa ummaddii isu gurmata, u naxariisata qofka ugu nugul, yacnii ka warqabta dadka baahiyadooda intii karaanka Ilaahayna faray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu annaga dhan naga haayo cudurka iyo dhibkiisa.